Inta la xaqiijiyey, 820 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 670na waa ay ku dhaawacmeen dhulgariir xoog badan oo ku dhuftay dalka Marooko ee qaaradda Afrika. Dhulgariirka oo cabirkiisu ahaa 6.8 ayaa xalay ku dhuftay buuraha Atlas ee dalka Marooko. Sarkaal maxalli ah ayaa warbaahinta u sheegay in dhimashada ugu badan ay ka dhacday dhulka buuraleyda ah oo ay adag tahay in la gaaro. Dhulgariirka ayaa waxyeello u geystay dhismayaal ku yaala magaalada lagu magacaabo Marakesh, oo ah tan ugu weyn ee ugu dhow halka uu sida daran ugu dhuftay, waxaana dadka ku nool ay xalay ku hoydeen bannaanka iyagoo ka cabsi qaba in guryahooda ay seexdaan. Minaarad masaajid ayaa ku dhacday fagaaraha lagu magacaabo Jema, oo ah wadnaha magaalada qadiimiga ah ee Marakesh, oo ah goob ay hay-adda UNESCO u aqoonsan tahay taariikhi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Marooko ayaa ku boorisay inay dadku isdejiyaan, iyadoo hadal laga sii daayay muuqbaahiyaha dalka Marooko ku sheegtay in dhulgariirku uu ku dhuftay ilaa iyo lix gobol oo ka mid a dalka Marooko. Xarunta juqraafiga ee dalka Marooko ayaa sheegtay in dhulgariirka uu dhacay wax yar kadib 11-kii habeennimo ee saacadda aagga buuraha Atlas. Waa dhulgariirkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca dalka Marooko tan iyo 2004-tii, oo dhulgariir ka dhacay buuraleyda lagu magacaabo Riif ee waqooyiga dalkaasi ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof. Qaar ka mid a madaxda caalamka ayaa tacsi iyo garab istaag u muujiyey dowladda iyo sidoo kale shacabka Marooko. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa muujiyey sida uga xun yahay dadka ku waxyeeloobay dhulgariirka ka dhacay dalka Marooko, waxa uuna sheegay in Marookanku uu diyaar u yahay inuu bixiyo gargaar kasta oo laga maarmaan ah. "Waxaan aada uga xumahay khasaaraha nafeed ee ka dhashay dhulgariirka ka dhacay Marooko," ayuu yidhi hadal uu soo saaray. Dalka Shiinaha, madaxweynaha dalkaas Xi Jinping waxa uu fariin tacsi ah u diray dowladda Marooko, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay in UK ay diyaar u tahay inay taageerto Marooko. "Waxaan aada ula jirnaa qof kasta oo uu saameeyey dhulgariirka ba'an ee xalay ka dhacay dalka Marooko. UK waxay diyaar u tahay inay taageerto saaxiibadeena Marooko," ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa taageero u muujiyey dhankiisa dowladda Marooko kadib dhulgariirka ba'an ee ku dhuftay dalkaas. "Waxaan u taageeri doonaa walaalaheen Marooko si walba saacadan adag ee ay ku jiraan," ayuu yidhi Erdogan fariin uu soo dhigay barta Twitter-ka. Waxaa dhankooda garab istaag weyn uu muujiyey dowladda Marooko ee ay shacabkoodu ku dhammaadeen dhulgariirka ka dhacay dalkaasi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, ra-iisul wasaaraha dalka Isbaan, madaxweynaha dalka Ukraine iyo sidoo kale Ururka Midowda Afrika oo dhammaan tacsi tiiraanyala u diray dowladda iyo shacabka dalkaas. Dhulgariirkan oo la sheegay inuu yahay mid baaxadiisu ay weyn tahay ayay kooxaha gurmadku la tacaalayaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dadka weli ku go'doonsan dhismayaasha hoostooda iyo sidoo kale magaalooyinka uu saameeyey.